Raila Odinga waa magac si qoto dheer ugu dhex milmay siyaasadda Kenya iyo Afrika. Waa halgamaa siyaasadeed oo noloshiisa ku dhammaystay loolan adag oo aan dhammaad lahayn. Laakiin wax kastoo uu sameeyo, waxa uu muuqdaa nin la jecel yahay, la taageero, la dhiirigeliyo, balse weligii aan la siin guusha uu dagaalamayo. Sheekadiisu waa mid ay ka buuxdo rajo, murugo iyo xasuuso ah guuldarrooyin taariikhi ah. Raila Odinga wuxuu siyaasadda si rasmi ah u galay bartamihii 90-meeyadii, isagoo ka yimid qoys siyaasadeed oo awood leh. Doorashadii 1997-kii wuxuu la tartamay madaxweynihii markaasi xilka hayay, Daniel Arap Moi, laakiin wuxuu galay kaalinta saddexaad. Wuxuu bartay cashar muhiima: siyaasadda Kenya ma ahan mid si sahlan loogu guulaysto. Doorashadii 2007-dii waxay ahayd mid ka mid ah kuwa ugu murugsanaa ee Kenya soo marta. Raila wuxuu la tartamay Kibaki, wuxuuna u arkayey inuu helayo taageerada ugu badan ee shacabka, balse markii ay natiijadu soo baxday, Kibaki ayaa loogu dhawaaqay madaxweynaha, taasoo dhalisay rabshado qadhaadh oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof. Ugu dambayn, xal siyaasadeed ayaa lagu gaadhay in Raila loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, balse guushii uu halgamayey ma uusan gaadhin. Doorashadii 2013-kii, markii Kibaki uu ka degay xilka, Raila wuxuu mar kale loolan adag la galay Uhuru Kenyatta. Wuxuu rajaynayey in markan uu guulaysan doono, balse guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in Uhuru uu helay codadkii badnaa. Raila wuxuu maxkamad geeyey natiijada, laakiin maxkamadda sare waxay go'aamisay in doorashadu ahayd mid sax ah. Waa guuldarradii saddexaad oo uu la kulmo. Doorashadii 2017-kii, doorashadan waxay ahayd tii ugu xamaasadda badnayd. Markii Uhuru uu mar kale ka guulaystay Raila, wuxuu markan dacwad u gudbiyey maxkamadda sare, taasoo si lama filaan ah u laashay doorashadii, iyadoo sheegtay in musuq maasuquu ku gadaanaa. Waa markii ugu horreysay ee Afrika doorasho madaxweyne lagu celiyo. Raila wuxuu helay fursad taariikhiya, balse wuxuu go'aansaday inuusan ka qayb gelin doorashada lagu celiyey, taasoo keentay in Uhuru uu si fudud mar kale u guulaysto. Markii la gaadhay 2022, Raila wuxuu helay taageeradii madaxweynihii xilka hayay, Uhuru Kenyatta, taasoo dad badan ay u arkayeen fursaddiisii ugu dambaysay. Laakiin William Ruto oo si caqli badan u dhistay ololo ka dhan ah Raila ayaa si lama filaan ah uga adkaaday Raila. Waxa uu mar kale maxkamad geeyey doorashada, balse waxaa la xaqiijiyey Ruto uu si saxa u guulaystay. Waxaa mar kale la weydiiyey su-aashii soo noqnoqonaysay: miyay tani tahay dhammaadkii Raila Odinga? Markii uu Raila uu ku fashilmay inuu madaxweyne noqdo, wuxuu isku dayey inuu si kale u gaadho hoggaan caalamiya. Shalay wuxuu u tartamay xilka guddoomiyaha guddiga fulinta ee Midowga Afrika. Dowladda Kenya oo uu horkacayo William Ruto ayaa si buuxda u taageertay, balse codbixintii kama uusan helin gool. Waxaa ka adkaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Tani waxay ka dhigan tahay guuldarradiisii lixaad oo ah tartan doorashooyin waaweyn. Raila Odinga waa halgamaa siyaasi oo aan weligiis quusan, balse mar walba laga adkaado. Wuxuu leeyahay taageero weyn, laakiin guushu mar kasta way ka fogaataa. Waa nin aan si sahlan looga takhallusi karin, laakiin loo heli karo dariiquu guuldarrada ku raaco. Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.